Waxaa maanta la soo gaarsiiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle qalabka dhismaha ee garoonka diyaaradaha, qalabkaas oo ay ka mid tahay cagaf-cagafta lagu dayactiro garoomada iyo weliba sidoo kale wadooyinka. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo, Carab Xasan.
Waxaan u soo bannaan baxnay oo soo dhoweynaynaa gradertii oo noo timi oo aan ugu talagalay airportka dhammaystirkiisa iyo waddada wadnaha ee magaalada. Ayaanu aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaa uguna faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa iyaduna sidoo kale munaasabada ka hadashay Faadumo Jaamac Jingeli.
Iyada oo ay rugleydii inoo timi graderkii, inta u hadhay ee iska yar ee aynu wada ognahay, mid daba jira iyo mid dal jirowba, waan dhammaystiraynaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida aan xoogga ah ee lagu soo helay iyo sida hawsha yar idiin hortaagan tahay. Waxaan leeyahay kamaxow nafteeda nacalkuus cadowgow ku noog. Marka waa inaad aragtaan airportka inoo dhammaaday wiigagan dhexdiisa iyo innagoo hawl yar iyo hadal badana magaalada Buuhoodle. Lacagta waa inaad uruurisaan, ari doontaan, geel doontaan, xoolo keentaan.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaas ka hadlayay Cabdiraxmaan Wallaweyn oo ka mid ah howlwadeenada garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, asagoona ugu baaqay in ay kasoo qayb qaataan qurba joogta maamul goboleedka Khaatumo iyo weliba bulshaweynta ku dhaqan deegaanada maamulka Khaatumo sidii loo dhammaystiri lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.
Sida saraakiisha, hooyooyinka ama guuto koobaad, meeshii lafdhabartayno weeye aynu magaranaysaa aynu ka liicsan laana ilaahay. Hadda waxyaaba badan baa xagga ragga laga tuursan yahay, laakiin xagga dumarka aad baynu uga fiicannay. Ilaahay ha u daayo qadiyadooda iyo mabdooda iyo masiirkooda, Ilaahay khayr ka siiyanu lena iyagana. Markaan taa ka gudbo, waxaan warbixin yar naga siinayaa caalamkana aynu dee u sheegaynaa, ila saxaafad baynu ka hadlaynaaye, waxqabadka airportka Buuhoodle iyo meesha uu marayo. Wax badan baa lasoo qabtay. Hadda wuxuu ku jiraa xilli gabagabaa. Carrakaawadii aynu u baahnayn graderkan aynu maanta keennay ay kala bixin lahayd oo dhan way taallaa, oo horeynu dee saxaafadda uga sheegnay, waad wada arkaysaan. Graderkanna oo muddo badan inagu qaatay aynu raadinaynayna maanta wakayna dhex taagan ee shaqadii wada ee bilowday. Haddii eeba kuu rooya, rugleediina waa inoo taallaa, iyana ma garanaysaa saxaafadda waynu ku daraynaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo, dee waa laga arki doonaa. Qalab kalena waa inoo soo socdaa oo wixii kale aynu u baahannahay civilityga aynu macnaha u baahannahay aynan ka maarmaynin. Qaybta terminalka ama dhismayaasha uu u baahan yahay xafiisyadii iyana dhaqsaa loo bilaabaya haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Wixii waxqabadii intaa weeye, wixii dhammaystirina sida ugu dhaqsaa badan ayaaman macduudaad, wax yar baa inaga xiga, maalmo la tiriyey baa inaga xiga inta aynu ku dhammaystirayno haddii Ilaahay ay noogu soo degayaan ciddii iyo wixii aynu u diyaarsannay oo ah gaadiidka cirka, diyaaradaha. Wax badan baynu uga baahannahay, meelo badan baynu magaranaysaa ku xidhannahay, meelo badan baynu ka duulnaa. Marka inaynu bal inagu baahidayna wax ka mid ah aynu daboolno oo aynu magaranaysaa saynu caalamka wax uga qabsan lahayn, aynu baahidayna wax ka mid ah aynu daboolno waa lagama maarmaan.
Waxaa iyaguna sidoo kale munaasabada ka hadlay qaar ka mid a qurbajoog iyo ganacsatada u dhalatay magaalada Buuhoodle.
Garoonka International Airport Buuhoodle oo haddii Ilaahay yidhaahdo beri dhow ka bilaabmaysa duulimaadkii, degistii iyo duulistii iyo furiinkiiba uu dhammaanayo. Waxaan leeyahay Buuhoodle, gobolka Cayn, Sool, Sanaag iyo Cayn, gobolka Khaatumo State of Somalia, dowladda federaalka ha noolaato, Soomaaliya ha isu timaado, ha la heshiiyo.
Na makansiiyey maanta garoonkii Buuhoodle oo furitaankiisii iyo dhammaystirkiisiiba ay maanta aanu khatimayno. Ilaahay baana makansiiyey. Cadowna waa jabay, dowladdu ka jabay, cadowga iyaguna waa ka naxayaa. Wax alaale iyo wixii annaga nala macayna waa ku farxayaa.
Taas waxay guul u tahay Soomaali weyn iyo wixii jecel iyo sidaanu u dhannahay dadka iyagu aad iyo aad meel kastoo ay joogaanba waxaanu ugu hambalyaynaynaa furitaanka airportka Buuhoodle.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabaddaa soo gabagabeeyey Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ka mid ah isimada maamul goboleedka Khaatumo.
Dadweynaha sharaf kale reer Khaatumo, bulshada qaybaheeda dhammaanteed jooga, marwe iyo marwooyin, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ugu faraxsanahay xasafadan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ay ka soo qayb galeen dadka Buuhoodle in badan oo ka madaweynta wanaagga jeclayda oo waxbarasho doonaysa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku bilaabanayaa garoonkan hawl badan baa laga soo qabsay, dadka qurbajoogta ee dibadda jooga iyo dadka guduhu oo ka soo shaqeeyeen inay dhammaystiraan si degdega inoogu dhammayn doonaan sidii garoonkaasu inoogu shaqeeyo howlaheeda inoogu qabsan. Aan ku soo khatimay waxa dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa kulligii, waxaan ugu hambar ugu baaqayaa nabadgelyo, midnimo.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle oo asagu muddooyinkii dambe qabyo ah ayaa hadda wuxuu marayaa heer gebagaba ah. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.